Kusoo dhawaada barnaamijkeena Kaalay oo Kari. Barnaamijkeena alaaba waxaa marti noogu ah marti kala duwan. Maanta waxaa marti iigu ah Maxamed Cabdinuur Meyman. Barnaamijkeena Kaalay oo Kari kusoo dhawo, in yaroo kooban dadkas bar.
Bismillaah, aad aad ugu dhawaayay Kaali oo Kari, waa barnaamijka ugu cusub.
Waa gartay.
Waan jeclaa jiray in talentigeyga aan kusoo bandhigo cuna karinta.
Mar un aan kasoo
Muqaayado badanna ciriiri waa geli doonaa, ugu horeyso cadi caano.
Waa gartay.
Waxaan ka baqaa horta kuukarkay xataa inay dhahaan hawada lagu cunin kaanaan qaadanayna. Marka insha Allah yaraanteedaba waa caruurtii la dhalatay dhinacaan kasoo koriyey, waxa uu soo kari jiray gabdhaha la way shaqay jireen. Waxaan jeclahay maanta in adi xataa in faraha iska qaniintid insha Allah.
Waa gartay. Meyman yuu yahay?
Meeman waxaa waaye qof walbaa ka warhayo, waa ciyaaryahan qaran, waa ciyaaryahan Soomaaliyeed oo ah haddana macalin mustaqbal dambo leh oo kasoo muuqday ciyaaraha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ka mid ahay macalimiinta.
leh Waa gartay. Meyman, maanta maxaa inoo karin rabtaa?
Wallaahi horta ani ahaan waxaan jeclahay yaraanteeda soorta waa ka carari jiray, laakiin marka ciyaaryahan weyn noqday oo qaranka ilaa dal iyo dibad meel walba aaday, ciyaartooy badan Afrikaan aan la sheekaystay, ajaanib ah. Marka anaga ciyaartooyda qaranka nahay, cunooyinka markii lasoo dhigo bariiska baastadan ku ordi jirnay.
Waa gartay.
Maalina waxaa dhacday ciyaaryahan oo xulka qaranka Tanzania u ciyaaraya wuxuu igu dhahay, "Soomaalidiina waa jab yartiin, saasay tahayna bariis baasta cunaysiin." Maalintaas kadib go'aana qaatay, soorta meeshaan ku arka bes waan la dagaalamaya cambuulo.
Waa gartay. Maanta sooraan oo karinaysaa marka hadalkaaga
Aad iyo aad. Maanta soora idin karinaa, soora idin cajiima maanta, kacabsana idin yaa liga shakin.
Meyman maanta barnaamijka wuxuu Kaalay oo Kari kaga qayb qaadanaya qaybta soorta, siduu sheegay, maadaama ciyaaryahan uu yahay ciyaaryahano badan oo ajaanib Waa kaas weeyaan.
Soor iyo koosta soor iyo koostaan ku karinaa. Aad iyo aad.
Xayaat Market ayaan aadi doonaa, waa soo adeegan doonaa, dib ayaan jikada barnaamijka ugu soo laaban doonaa.
Anaa soo adeega maano?
Haa, waa soo adeeganaysaa Xayaat Market.
Shaqo ma kulid.
In ka badan filashadaada.
Adi shaqo ma kulid.
Qudaar kala duwanaa soo qaadanaysaa, koosta, wax walba.
Nabad nabad. Noo geey bes adi.
Waa tahay, Xayaat ayaan daawadayaal aadi doonaa, dib ayaan iskugu soo laaban doonaa.
عيد مبارك مبارك، عيد مبارك مبارك، عيد مبارك مبارك.
Hooyo, aabbo, Xayaat Market waxay nin keentay dharka ciida ee carruurta oo qurux badan
oo tayo leh. Soo booqo Xayaat Market.
Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
عيد مبارك مبارك، عيد مبارك.
Shirkadda Bimac Professional Kitchen Equipments waxay idiin haysaa dhammaan qalabka jikooyinka hoteelada, maqaayadaha iyo guryaha. Qalabka aad ka helayso waxaa ka mid ah cooling equipment, kitchen rose machines, preparation equipment, shawarma machine, ovens. Dhammaan qalabkan waa kuwo tayo sare leh, islamarkaana leh damaanad qaad hal sana ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, waan isla soo laabanay, waan soo adeeganay. Meeman wuu soo adeegtay, hadday noqon lahayd koostadii, hadday noqon lahayd soortii.
Soorti.
Horta Meeman uu dadka soorta cuni maahiyaan.
Haye, maxaa ku nacday?
Maba cuniba, maxaa nactaan?
Fiiri.
Maanta
Caruurta xataa hooyada markay ilmaha ay nuujinayso, soorta markay isticmaasho, caanaha baban ay noqdaan.
Waa la Bas maanta lagu kala
Deg degay ku imaadaan, deg deg. Cunuga roob camal, fiiri, caano xilwi iyo ankor iyo uma baahanaysid. Soortan fitamiinaad waay, ma garatay?
Haa.
Odayga haddaa siisay xataa dhagax uu tuuraa.
Waa gartay. Soortaan Xayaat Market laga helayaa. Waan soo adeeganay, kushiinkii baa imaanay, Kaalayo Kari aa la dhahaa karintii aa Waan imaanay, waa soo adeeganay, karintii waay.
Kari.
Marka Kaalayo Kari haddii mar lagu dhahay, barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Meeman iyo waxaa iskaaga dhex bixi doonaa Jeef Abshir oo barnaamijka qaybka asna kula joogi doona intaa wax karinaysa. Waa malaygii.
Malaygan intaan karina yaanyuur la iga ilaali bes.
Meyman waxaa isdhihi karaa fitamiinaad inaa maanta maalinta fitamiinka miya?
Soor iyo malaay haddaa isku cuntid, Sariirtaada hotel five star miyaa leedahay caawa hawada saas day mukee maraaxad xataa ma shidanayso.
Soor iyo malaay iyo koosto.
Saasa u hurde.
Waa gartay.
Ya.
Waa degay miya?
Waa degayan ku dhahay, koostaa ku jirto.
Goostaa ku jirto, caano geel xataa waa soo qaadatay.
Waa adiga bismillah. Aniga waxaa malaynaa maamooyinka ay taageersan moosaa ku jiro.
Caano geel xataa wuu soo qaatay.
Fuul Caano geel waa kuu keenay. Wax aan soo qalday Ilaaha uunta ma leh.
Waa kuu jeedaa.
Ani waa ogaayay odayaal, oday dhaqameed ay fiirsanayo, maamooyin badan oo maalinta dhan soonkii jikada ku wareeray, markay arkaan waxaan ka cabsaab inay dhahaan kaali saxuurta noo kari, howl kale ii jartay.
Waa gartay, Meme.
Ah.
Ani adoo isku soo laaban doonaa maadaama saan aa isku faanisay cuntadaada.
Fiiri, dhulka Dhulka cadi caano, maqaayadda cadi caano dhulkeeda ciriiriyaan geliyay, ciriiri way yaabihin.
Maho.
Ah, ayagaa waxay taagan yihiin ninkan iyo naga dhumna nambar ka qoran.
Waa gartay. Marka dadka aa cariiri gelisa, ani markaan dhamiya ogaanaya inaa cariiri dad gelin kartid, inaa gelin karin. Ka hor ma degdegi karin.
Aniga markaan kariyo hal iga badbaadaa male, ulaan wataa, ninkii cuni waayso horteeda waa uleyna.
Degdeg waa cunteena. Waa gartay saaxiibayaal.
Waa listaxsiiraa.
Barnaamijka ayaa sii gudageli doonaa qaybtii karintii. Jeef Abshir ayaa kugu soo biiri doono, anna waxaan ku imaan doonaa markaa cuntada karis, qaybta dhadhamintaa kuu fadhiyaa.
Jeefka yaraanteena isla shaqey jirin, waa aqaanaa, ii imaadee dhaaf.
Yaraantiidaa bad shaqayn jirtay soo maaha?
Bismillah. Waagii horaha saxaabaha jir.
Waa gartay, waa idin kala dhex bixi doonaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ay.
Jikada aan igu fasax marka.
Alright, salaamu calaykum. Maanta barnaamijkeena waxaa nala joogaa Mayman. Alright, Mayman, ummadda intii aan ku aqoon isu yara sharax. Mayman waayo?
Bismillah, horta soo dhawow, aad aad waa mahadsan tahay. Ani magacayga horta waa Maxamuud Cabdinuur Mayman.
Mayman waa naanays.
Ha, Maxamuud marka laga soo tago, Mayman anes oo igu barteen dadka sportiska.
Dadka oo dhan Mayman bay ku yaqaan.
Aad iyo aad, magaalada Muqdisho lagu yaqaanaa. Aad iyo aad.
So Mayman shaqadiisa ama mihnadiisa ama xirfadiisa ama waxa lagu yaqaano waa maxay?
Horta waa sportiska iska fan iyo waxaa waaye iyo balwada iska tahay, laakiin aniga waxaan ka shaqeeyaa ciyaar bile, waxa ay falanqeeyo marketing.
Okay, so waxaad ku jirtaa team. Okay, laakiin dadku waxay kugu yaqaanaa waa kubaddaada ama banooniga.
Kubadda igu yaqaanaan aad iyo aad.
Okay.
Banooniga igu yaqaanaan.
Alright, maanta Mayman maxaad noo samayn doontaa? Adeeg waxaan arkaa ka duwan badanaa adeegyadii dadku qaataan.
Macalimu, maanta waxaan jeclaystay.
Horta kan aan ku bilowno.
Kalluun waay kana.
Kalluunka may noocan inaad soo qaadato jeedal. Kalluunka waa tuna. Dadku waxay yaqaanaa isagoo daasadihiisa ku jira, qasaacadaha ku jira.
Aad iyo aad.
Kan waa tuna ama jeedal. Halkanna waxaa taala koosto.
Koosto.
Alright, halkanna waxaa taala soor. Saan qiyaasayo, kalluunka waa kalluunkii baddeena, koostana waa koostadeeni, tanna waa soorteeni. Waxaad samaynaysaa soor.
Intan caano geelaya.
Caano geel. Caano geelkana maxaa lagu samaynaya? Halkuu ka soo gelaya?
Caanaha waxaa waaye
Soorta.
Waxaa la lahaa qof xarakoona iskala xarako waa la lahaa, ma garat?
Okay.
Kuwaana isla malaayga. Markii qofka waxaa waaye soorta inta badan caadiyan waxaa waaye anaga soorta markaa maraqa ku cunno kadiba Caanaha dana gadaal loogu cunaa.
Caano. Laga dabacba. So basically mooskiina u yaalaa.
Mooski waa yaal.
Maanta Mayman wuxuu sameynayaa cunto Soomaali.
Cunadii dalkan inaan ku faano.
Okay.
Ah.
Hal midna Mayman, laakiin ma ogtahay hadda cuntooyinkana soo qaadatay saddexdan waxaad marka san laysoo agdhigo cunto markii la cunayo, weliba dadka sportska ku jira, dadka kubadda ciyaara, dadka feerka ciyaara, anybody, dadka jirkooda isticmaalaya zaa'idka, in cuntada ay tahay inaysan u cunaan wax vegetable ah inuu dhinac saaran yahay, soor ama cunto protein ah. May la socotay mise waad iska soo iibsay? Saan qiyaasaya waad la socotay.
Horta macalin, soo dhawaaw. Aniga 2014-ka oo mar ciyaaro aan ka qayb galay, ciyaaryahan ciyaartooyda xulka Tanzania ka mid ah, wuxuu arkay inta badan ciyaartooyda qaranka meel saan camal hool camal waaye.
Okay, weelasha wax lagu cunaa.
Meesha wax laga cunayo team teamaa loo socdaa. Markii tartanaa la qabtaa, CECAFA, World Cup qualify hadduu yahay, hotelka waa la isla degan yahay. Marka hotelkii waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay 30 ciyaartooy ka socoto, kuwan 30, hal meel lagu wada cunteeyo. Marka miiska cunaha saaran, anaga markii cunada lasoo dhigay waxaan ku kala carari jirnay baastada iyo bariiska iyo cabitaanka casiirka la qasaa iyo wax macaanka iyo waxaas aan daldala jirnay. Marka ciyaaryahan ciyaartooyda ka mid ah wuxuu ugu dhahay, kaali ugu dhahay, niyo Soomaalidiina, wuxuu dhahay, physical ahaan u yartiin, si haddii loo fiiriyna waa cunada dalka ma isticmaashiin, bariis baasta le cunto, maxaa ku keen bariis baasta cunaysiin, uu dhahay. Ani talaan ku siinaa, uu dhahay, ciyaartooyda waa famil, dad walaalo, qabiilka ma kala ajaanib ma kala ah. Marka ciyaartooy ahaan la isku sports isdhexgal waay. Wuxuu ugu dhahay, soor meesha ku aragtid haddeen kow, waxaa kale ka carartaa, u dhahay, cabitaanka oo Sajalka oo qasano casiirka.
Sajalka,
Asigana kaas biyaha cad iyo haddaa helayso dheh wax dalka ah isticmaal ugu dheh. Marka
Sababta kuu yidhina waa rich in protein.
Okay, hadda markii waa aragtay dadka boxingka dheelaa xataa hal feeraan ugu filan.
Waa cunto, waa cuntada, wax walba waa cuntada.
Ciyaarta markay boxing kuwa noo dheelaa xataa buujimada dheelaya macalimu, wallahi hal feer marka lagu dhafto ciyaarta way dhamaatay.
Waxaa keenaysa horta wax walba dietka ugu muhiimsan. Cuntadana cuntada cunaysaana waxay ku xiran tahay waxaad qabanayso, because cuntada waa shidaalkaaga. So waxa weeye safarkaad galayso iyo of course Proteinku kayd buu galaa, waxyaaba badan.
Way ka energy fiican tahay xataa, aad iyo aad.
Okay, so waxaad samaynaysaa maanta soor malaay iyo costo. Okay, keen ku hor bilaabeynaa?
Wallahi horta ninka weynaa la bilaabaa. Yaa weyn labada oo kule soortaa weyn maano.
Okay, so waxaan ku bilaabeynaa hadda soorteena. Cusbadan waa cusbadii milmaysay, so wax fiican ku dar, haddaba ha isku yarayna.
At least waxaa wada wax badan u baahanta.
Ha, cusbadan cusbooyin kale way ka duwan tahay, waa cuni kartaa.
Si alxab keliya ma cunayo.
Dhame dhadhami xataa dhanaan zaa'ida ma laha oo la dhibsanaya ma laha. Waa Himalayan salt.
Macnuhu waxaan jeclaan lahaa inaan wax badan aan kaa sii faa'iido.
Alright. Haddaba hadda waxaan bilaabaynaa inaan suugadeennii waxayna diyaarsano, basasheenni waxayna aan jarjarno. Okay, malaayga maxaa ku samaysanaysaa?
Ya.
Malaayga.
Malayga waa wax saas uma baahna malayga.
Wax saas uma baahni, soo ma?
Malayga waa keliya weelaan ku dhaqdo.
In la dhaqun baa la rabaa. Waay malaay loo dhaqaya? Isagaaba diyaarsana, maxaa u dhaqaysaa?
Keliya anagana inaan iska sii dhaqno, soo maaha?
Go'aankaada iskale. Maymano iyo hal su'aal baan aad isu weydiiyaa in badan. Dhallinyaradeenna Soomaalida meel walboon joogno aad bay kubadda ama banooniga u ciyaaraan.
Aad iyo aad.
Haddana ilaa iyo hadda way yar tahay siday ummadaha kale horumarkay ka gaadheen kubadda inaan ka gaadhno, yani markii loo eego saan u ciyaarno. Maxaa keenaya kula tahay?
Macalin, horta soo dhawow. Aniga kubadda cagta ee arkaysa maaragta 13 sana kusoo dhex jiray. Taariikhdeeda waa Qaranka waa soo matalay, national teamka.
Qarankana waa soo matashay. Horseedna waa soo ciyaartay.
Okay, aad iyo aad way haysaa. Masar, Morocco, meel walba waa tagnay. Hadda adduunka waxay noqotay qofka in la aamino. Qof lacala ka soo qaado waxaa ku imaanayo qof team kale agency ku imaanayo, wuxuu u baahan yahay qof adi damiin kaa noqdo ama dowlad ha noqoto ama dowlad ha noqoto.
Reference.
Ma garat? Qof damiin kaa noqdo Aa u baahan tahay oo beri marka dhib u imaado xataa dhibkaas qof loo raadi karo.
Ayaa la rabaa.
Marka ma haysano qof damiin naga ah. Midda kalena ganacsatadeena ma aaminsan sports. Sports waa business.
Waa run.
Xayeysiimaa lagu sameeyaa, sidaa ogtahay kambaniyo badanaa xayeysiiyey.
Waa ogahay.
Hadda waxaan ugu weyn kambaniyo badanaa dalka joogo. Dalkan kambaniyada jooga haddii oo ciyaartooyda ay ka ganacsadaan, waxyaalo badan isbeddel uu imaanayay.
Hadda koobkii maalintii dhootole socday waxaan anuu ka arkay shakhsi ahaan opportunities badan oo aada u fiican, in opportunities badan laga samayn karo haddii la weyneeyo wixii la maalgeliyo.
Aad iyo aad koobkaas.
Waa kuu raacsana.
Koobkaas anga wax yara kaa dhex tuso. Ani waxaan ka mid ahay macallimiinta Koonfur Galbeed.
Si fiican.
Anaga dooryaala noo socdo.
Si fiican.
Somali Premier League live aa noo socdo.
Si fiican.
Hal company aa sponsor na siiye, IBS live.
Hal company bas?
Hal company bas. Ciyaarihii maamul goboleedka intuu bilaabanin ku dhowaad waxaa dhaganeeday 5000 boor oo Stadium Muqdisho oo xayeysiimo usoo doontay, oo xayeysimada kuley anima sheegi kari, maamula shaqo ku leh.
Waa run, of course.
Marka dad badanaa waxa magaca ku raadinaya, laakiin haddii dadkaas xooggana saar lahayn, kambaniyadaas iskugu tagaan, waxaa laga yaabaa ciyaaryahanka inuu mustaqbal ku yeeshto.
Si fiican.
Hadda Kenya markaa kaga soo qaado, Tanzania, waxaa laga yaabaa ciyaaryahanka in guri la siiyo, gaari la siiyo, jaamacad laga bixiyo.
Waa run, Waa run. In la maalgeliyo.
Nabadna way haystaa. Marka anaga ma haysano. Xaggana markaa tagno semberi waa timbareysana, waxaa lagu leeyahay dadkan lama aamini karo.
Waa run.
Ya ma la isku haley karo.
Waa run.
Marka adduunkana garab waay.
Kelmaddaad tiri baan aad uga helay, waan tiimbaraysannahay ama waan shaambadaysannahay. So kubadii wax walba waa ina horta tiim barada iska qaado.
Okay, aniga hadda 2012-ka xulka qaranka Suudaan aan gool ka dhaliyey. Aniga lugteeda uga dhaliyey Suudaan, 1-0 ay ku dhamaatay. Koox Almariiq laba taqaana malaynaa oo yar yarkood ay soo raadiyey, maamulkooda ay soo raadiyey, wax iga damiin noqdaa waay, wax noo kala turjumo oo macnaha labada noo dhexdeena noo dhexeeyo naga dhex shaqeeyo.
Because of course shakhsi baad markii lagu maalgashanayo waa inaad agency leedahay, waa inaad meel lagu raacda leedahay, waa inaad, I understand.
Saacan waxaa Saacan haddii oo dadkaas aan isfahmi lahayn, waxaan ahaan lahay nin oo
Si fiican.
Dibadda caan ku ah oo mishaaraad waaweyn ku tashanayo.
Alright.
Baasha naga hor.
Alright, aad soortan ku bilaabayna. Alright, tan waa tii lagu walaaqayay. Haddaa rabtid ta kalena waa qaadanina. Okay, soorta waa yara hawl badan tahay. Mid waan kuu samayn karaa, adiga ku shuban, waa noo walaaqaya.
Anaa ku shubaa, soo maa?
Ha, adiga ku shub, aniguna waa noo walaaqaya.
Sheekadan ma sii wada?
Ha, iska wada, waa wadan kartaa, waa ku shubi kartaa labadaba. So in yar in yar bes.
Marka macalin Dhowr fursad ay soo martay, laakiin waxaan la'nahay dad nagu taageero. Dad nagu taageero aan weysanahay Ama wax naga damiin noqdo.
Dadkii nagu taageeri lahaa. Ayaa la'nahay. Waa sax.
Marka Soomaali haddaana damaanad ma lihini.
Waa run, anaa taa kuu sheegay.
Marka waa kubadda cagta Soomaaliya magaca ka sameynaya, hanti kama sameynaysid.
Waa run.
Marka intaas waay jawaabteeda.
Alright, haddaba hadda malaaygeena, hawshii malaaygaa gal. Maxaa ku daraysaa? Basal iyo toon.
Basasha way jarjaran tahay.
Maxaa ku kaloo?
Waxaan u baahanahay bas iyo saliid le u baahanahay bis. Naagaha oo jikada aan ku qabsan doono ha iga raali aadaan ya. Uqdada isgelinna. Marka malaaygan qaabkaa mataqaanaa, qaabka ay u sameeyaan dadka reer Markaa iyo reer Baraa waay.
Siis isagoo saarsaaraysa.
Haa, ma jeedaa, saliidda balance aa ka dhigaya.
Waa sheekayga cusub.
Kow, ma haysaa? Kaas adaa cunaya dhawaa dukara.
Haye.
Kan anaa iskale.
Haye, kana tiimka nala shaqeynay, tiimka wax duubay.
Tiimka isha nooga hayo ayagana ma laga maarmo, waqti iyo energy ay bixinayaan. Kan anaa leh, wixii weyn dhan anaa leh.
Haye, wixii kusoo xigaana iskale. Maya, kan aad buu yaryahay, kaa kuwa kusoo xigaa raba. Ni alaabtan weli ma arag, waa la dhigdhigayaa. Haye, basashan marka korkaa ka saaraysaa. Alright, so hadda waxaad samaynaysaa, basashanna korkaa ka saaraysaa.
Basasha.
Okay, qaabkaad wax u samaynaysa markaan arkay, anu waxaan u fahmay inuu yahay qaab marka wax la foornaynayo oo kale, because marka wax la foornaynayo wixii waa la iskor saar saaraa, waxa kaloona kor kadib baa lagu shidaa. So anu waxaan u fahmay inay saa tahay.
Maya.
Okay, basal maxaa kaloo kor ka saaraysa? Basal, toon.
Inta kalena markuu cabaar baalkan lafaha iska garaac, maaragtay, cusbadaa lagu darayaa.
Cusbada hadda ma ku daraynaa?
Cusba u baahanahay, haa, inkastoo maraq digaag aan weynay.
Waa taas Cusbadeeni.
Bisbaas yar waa dhowdiina kor loo.
Aan kuu fududay sandhe. Okay, basasha wada gaargaarsiinayna maahan. Alright.
Cusbadaan rabnaa.
Khalaas, cusbadii waa taas. Hadda marka waxaan kuula talin lahaa ku wareeji. Mame, hadda waxaan kuula talin lahaa xidh xidh. Ha, ma xidhe inta markaa ka xidho kan sidaan xidhno, because hadda maadaama Ha, waxaan ka baqaya inay nagaga badato.
Ku xakameynaa. May, waa baashan oo xakameynaa oo fahansana.
Kan hadda saan ku dhaho because wuu noo xakameynaya. Kumay ku wareeji. Su-aalan ku weydiiyo.
Sax.
Ma is leedahay waa la gaari doonaa heer Premier League oo kale la sameeyo, gobollada Soomaalida oo dhan ay isugu yimaadaan oo la ciyaari doono home iyo away? Ma u malaynaysaa inaan waddadaas soconno mise weli ma joognaad leedahay?
Horta waxaa waaye
Toonta kusoo shubo.
Jaranjarada maaragtay.
Ha, toonta kusoo shub.
Qaando yar ama biyo yar
Tan qaandaho. Haye, amaad ku badisaa toonta mise?
Ku badan tahay, fiir.
Maya, waxaan ka wadaa ma ku badinaynaa xoogaa kale, ma ku daraynaa yani?
Waa ku yartahay maana intaan.
May wallah, may, go-aankaada iskale, kuma yara. Yes, okay.
Ayadaa carafteeda gaaraysa.
Iyo saan say ila egtay cuntadanu inaad wax macaan ka soo saarayso, wallahi ila eg. Aw.
Wax markii laisku qasqaso ay macaan noqdaan.
Horta waa run, laakiin su-aashu waxa ma lagu celin karaa hadda? Goostada marka arkay wax kalaan soo xasuustay. Wax kaloo Soomaalida caan ku tahay.
Ay jaada soo xasuustay.
Annagoo keliya tama meel baa laga cunaa hoy. Sheekada dagaalka hala joojiyaa, reer waqooyi baa qaadka cuna.
Dee waqooyiga waxaa la ilaa waaga ka baryay fadhiya.
May, hadda may, awal hore ni awal hore masay ahayd mise hadda? Hadda may, hadda Soomaaliya oo dhan waagii hore annagaa u badnayn, waa run. Sheeko qosol aan idiin sheegaya. Nin reer waqooyi ah Xamar buu yimi. Dhalinyarada xaafadda marka waagaa qaad may garanay, wuu yimi, uu baray dhalinyaradii baa. Waxa dhacday qaadkii dariskoodaa lagu iibin jiray, habeen iyo maalin baa cunaa. Kaasuu yidhi, war reer Xamarow, haa, dee bahalka sida loo cunood barateena, sida loo joojiyana barta. Wax yaruu yaro May, wax yaruu ku yara dhegay.
Sidiisa aada kale. Aan ku dhegay. U fududee. Gedile bis. Mid walba gedile.
Kumuu dhegin inuu naga gubtaan diiday, weli kumuu dhegin.
Inuu gaduutaa la rabaa no.
Alright.
Arrintan halkan waxaan rabaa inaan hal wax idinka tuso.
Sax.
Saaxiibkay Mayman cuntada markuu sameynayey kamuu fakerin xajmiga bahalka maqliga iyo cuntada. Cunto markaad samaynaysa mar walba aad ha u buux dhaafinina. Markaad cunto samaynaysaan aad digsiga ama birdaawaha ku samaynaysaan aad ha u buuxinina, haddii kale culays bay ku noqotaa inaad hadhow dhaqdhaqaajisaan. Okay, marka ninkii wuxuu yidhi, war reer Xamar buu ha dee bahalka sida loo cuno waad barateen, sida loo joojiyana barta. Biyo ma ku daraynaa misiisa ugu riday?
Waa basalan dalaaceen.
Alright. Marka bahalka aniyo awal hore ha, waagii hore ha, hadda laakiin bahalka waa la wada bartay, ma ii fahantay? Marka waa kaas.
Maya, Xamar waa laga isticmaalaa, laakiin aniga Jabuuti aan ku noolahay oo waxaa u tagay ciyaara u tagay, waxaan joogay 9 bilood.
Jabuuti waxa weeye waa meesha ugu
Ma garad? Odayaal waxaa arkay bahashan jaadka ku garaacnay, aawey bahashan bisbaaska?
Taa tumanaya, tumanaya, yes, tan tum dadka ilkaha wey.
Marka odayaashaas aniga habeenkii casho markaa magaalada soo doonano waqtigaasay fadhiyaan. Subaxii markaa trainingka aadayno, tababarka ama albeendada aadayno oo baska aan raacno, odayga waxaa arkay meeshiisuu fadhiyaa. Marka goormee qofkan familkiis jaanis uu helaa?
Alright, weligaa adigu ma tijaabisay qaad?
Ya.
Ma tijaabisay?
Aan weligey hal xaba hal maraa afka saartay.
Laakiin ma tijaabisay?
Qaraar waay, hal lan.
Waa qaraar.
Sababta xataa waa su-aal is weydiiyey. Waxaan dhahay, waxaan la isticmaalaa qofka maxaa ka qaldansi? Waxaan qaraarke macaan aan lehen, dhanaan aan lehen, oo xoogaa umalaysa afka xataa inuu ku jeexjeexmayo. Markaasaan fiiriyey.
Laakiin weligaa intaad u fadhiisto lugta u laabtad maxawiis u gashtay waqti maadan gelin?
May, may.
Anigu reer Qooy baan ahay. Imse mar baad is leedahay Abshir qaad waa tijaabiya ama waa qayl?
Wallahi adi hadda balwad horta kaama muuqato.
Igama muuqato horan.
Balwad kaama muuqato, dhiiggaaga fresh waaye. Been been xaaraam haddaan ku dhaha balwadoo isticmaalaa.
Hadda Xamar waxaan joogay 2 sano, laba mar baan tijaabiyey. Laba mar baan qaylay, tijaabin maa, laba mar baan qaylay. Alaabtaanaad tiri waa waxa weeye waa in alaabtii Marka iyo bana laga isticmaalay Baraawo.
Markii Baraawo waay. Fiiri, talentiga inaa Muqdisho keliya ku dirtid ma Cadi Caano, Cadi Caano, Cadi Caano, dhib ka dhaaf.
Niyo hadda waxaan rabaa, wallahi waxaan rabaa, aad baa loo ammaanay. Talabaad shakhsiyan waxaan arkay dadka reer Marko, sorry, in Baraawe waa dad luuqad ka duwan luuqadeena ku hadla, waa dad marka aad waxay ku jirtaa meelahan aad u raba inaan soo eego. Marka Baraawe waxaan rabaa shakhsiyan, anigu waxaan rabaa inaan Soomaaliya dhul koone ilaa ka koone aan maro.
Martiqaadka lagu fidi lahaa xataa anaa dhabarka saaranaya. Fiiri, meeshaa ku degi leeday, qofka ku wareeji lahay, waxaasna anaa dhabarka saaranaya ilaa marka meel ma kaa xiranta, xataa marka meeshaanaan ka bixinaa, doona raacina.
Waa ogaa, doon baa la raacaa, xeebtaa la maraa, haddana waa safe.
Anaa bu socda Ramadaan inta la galin.
Maasha.
Ramadaanka inta la galin, insha Allah.
Marka caddey. Okay, hadda kan waxaan ku shubaynaa, maxaan kaloo ku daraynaa? Basal iyo Saliid waa ma daarinaa dabka?
saliid. Ah.
Hay, habaqan, waxba kuma yeelay.
Ana fulay, aniyo nafta waa jeclahay.
Waa caadi. Aniguna waxaan fulay saas uga ahay kubadda, ma aragtay? Anigu kubadda waan ciyaaraa, professional ma ihi, waan jecelahay. Anigu waxaan professional ku ahay PlayStationka. Magac ma sheegayna, laakiin maalin dhow kubadda waxaan wada ciyaaraynay nin dhalinyar oo qarankan u ciyaari jiray, maasha Allah. Shakhsi ahaan wax yar xoogaa dee jir ahaan waa iga yar gaabnaa, wax yar caatu ahaa. Marka dhowr mar buu moogtay way ag marmaray. Markii dambe waxaan sir marka kala tuur, wallahi waan kala tuuri waay.
Hadda ani maxaa is leedahay hadda?
Kubadda maskax iyo farsamo.
Fiiri, Ani maxay iga aaminsantahay hadda?
Aniga?
Ah.
Ani adi waxaan ka aaminsanahay dee nin professional oo adag.
Kubaddeeda in lagu soo dedegaayo aan tabar yarahay.
May tabar anaa waa islaagnahay, magaciisa ma sheegayo, laakiin wallahi aniga adiga yani dee arag ahaan wuu naga yaraa. Anna marka maxaan sir laba mar markii ag marmaray riixniyo kala tuur ama wallahi lama riixi karo.
Adeeg.
Ma dhacayo adeeg. Markay ciyaarta dhawaataan ku niyo kaalay saad tahay iyo adeegaaga isma leeyahay.
Sababta ku sheegay waxay tahay, mataqaanaa, subax walba 3 hours tababar la sameeyaa, 3 saacadood qofka inuu carara laga yaabaa. Marka Qofka jirkiisa seeduu noqonaa, ma garat?
Mana daalayna. Ma said xataa waxa ka daran suu u ciyaaray kubadda, like si walbo samaysa kama qaadisid, aan ahayn isaga dhan wada qaadood riixda ama ha laga adu ma difaac baa tahay, ma dhex baa tahay, halkee ka ciyaarta?
Aniga horta waxaan ahay weerar.
Okay, weerar baa.
Noo fiiri.
Waxba anaa kan ka warhaya.
Wax yar.
Ma dhigayo, waa diyaarkan. Shakhsiyan anugu haddaan adiga waa ka qaaday.
Cad soo go-an dhamiye.
Adiga ma ogya.
Cad soo go-an dhadhamina.
Kan mar hore bislaaday, ina gooyo ma baahno.
Sida la rabo inuu noqdaa fiirinaynayo.
Hoo, Sida laga rabaa adaa aqaana.
Hadda haa, hadda waa haysa, hadda haa haa, hadda haa haa haa.
Hadda haa, hadda haa, yes. Diyaar miya? Ma dhiganna mise dabkan ka damina mise waan kusii dayna?
Fiiri, dhegtaada keen. Wax yar cusbaan ku dari karnaa.
Ha, waa ka buuxin karnaa.
Wax yar dhadhadhadhac ku sii bas, waa is wataa dhadhami. Ha, sababta booskiis maraq digaagan ku dari jira soo maa? Maraq digaagan waay.
Wallahi waa macaan.
Macaan soo maa? Qaybta malaayga ma cadi aan ii qaadatid aan diyaariya.
Inaba caadi ma. Alright, kana laakiin ugu macaanaanay.
Kan noo shid. Kan noo shid, haa.
Alright, kana shidana maan.
Wayna sugayaan.
Alright.
Daawadayaashana sugayo.
Hadda waxaan u malaynayaa waxaan ku shubaynaa kee ka horreysiinaysaa?
Hadda basashii
iyo tamaandhada.
Iyo waxaan ku horumarsiinaynaa koostadii, yaanyadii waa israacsiinaynaa.
Oo ka waxdhaa israacsiin.
Buuq dhan ma jiro.
Saliidda waa diyaar marka, way ku kulusha.
Saliidda soo ma kulul?
Saan baa lagu ogayaa saliidda haddaa rabtay inay diyaar kuu tahay. Saan dhaha.
Aniga aday hadda waxaa umalaysaa meesha inaan iska joogay, laakiin wax badanaaba kaa xaday, aday ku taalaa hadhowdii.
Kuwada shubkeen.
Haddaa dhahday farsamadii.
Kuu fududeeya siida, waxaan ku tusayaa saasay kuu dhegeysaa ha.
Karoor ay ka carar meesha.
Wixii soo boodboodaya kanaa kaa ilaalinaya.
Ma okiyaalaan gashtaane isha ii daran.
Okiyaalaa gashtay, meel aanay saliid nagaga dhicin ma jirto, isha, wejiga, carabka.
Waa soo jabaad.
Of course. Bahalkan waxaa weeye kii mixerkii weeye, cuntada cabitaanka marka la sameeyo lagu mix karayo.
Sax.
Inaad wax burburisaa rabtaa maahan, u banay inuu burburo soo ma rabtid. Sheefnimada laguu sheegaaba waa inaad farsamo leedahay.
Farsamo
Markaa wax u baahatid, yes, inaad xallin kartid. Inaad burburisaa rabtaa soo maa fuulka haddaan rabno waa shiidi karnaa, laakiin in la shiido san baa ka macaan. Cuntada waxaa la rabaa burburkeeda inay dhadhan yeelato, yes.
Dhadhan yeelato. Dhadhan yeelato.
Hadhow la qaniini karo.
Haddaa shiida waa casiir isku bedelaa.
Waa run.
Wixii dhadhankaa ka dhimanaa.
Yes. Intaa nin ka badan ma sii burburinaysa?
Maya, intaan ka bida asaa is xalinaya.
Alright, anuu haddaan adiga ahay dabkunba hadda ku yar dari lahaa, waa ka tegi lahaa.
Cusbaa naga dhiman Soomaaliya.
Cusbaa ka dhima maahan. Alright, cusbadan aan isticmaalayno waa cusbo milmaysa. Cusbadan kale ee shiidan aad ha ugu badinna. Tan waa cusbo milmaysa, waa natural, waa cusbo la cuni karo.
Caafimaad aan u fiican.
Yes, ha, way milmaysaa. Se cuntadaba ugu milmaysay, jidhkaagana ugu milmaysaa.
Tan kale waa tan beerka dadka dilaacaysa.
Ha, tan kale aad isaga yaree haddaa isticmaalaysaan cunto, yani aad u yaree, yada la'aan kama wada, laakiin cuntada ku yaree dhadhan.
Qiyaas ka dhigtaa.
Aniga say ila tahay alaabtan waa diyaar.
Ya.
Anu haddaan adiga ahay dabka waa ka qaaday.
Ansalaatada markaa saliistaas loogu daro way soo aruureen.
Waa run, waa lagu daraa, waa run.
Way yaraanaya, laakiin dadka qaar waxay ku dhahaan beerka caara ku goyso, beerka caara ku goyso.
Midaan kuu sheego, maanta cuntaa samaysa cuntay dadkii jirkooda, dadka maaragtay, dadka jirkooda dhisa.
Waayo aniga waqtiga igu bixisay, wax baa ii sharaxday, waa inaan adigana nafaqaysatid soo maha ya.
Cuntadaadan maanta ninkii cuna ama gabadhii cunta, maasha Allah.
Ya.
Alright, soo sheekan kuu waday inaad dhimato adoo 80 jir oo raqa oo cada iyo inaad dhimato adoo 80 jir oo weli fita, cuntadaada ku xiran tahay.
Cuntada ay ku xiran tahay.
Of course. Cuntada cunto waa waxaad tahay, yani waxaad afkaa geliso, waxaad jirkaa geliso, jirkaaga waxaad geliso, wax halisa geliso waa halis weeye. So cuntadaadu waa adiga.
Aad iyo aad.
Cuntada markii la cunay in wax khudaar le la cuno, wax badan la sameeyo. Milixun baa kaa dhiman.
Milixa iga dhiman, liina iga dhiman.
Sorry, milix iyo liin. Cusbo la'aanteed dad baa aaminsan saladka cusbo laguma daro. No, waa lagu daraa. Alright, liin baa dhiman. Okay, waxaan kale naga sii qaadayaa cunteena marka waan guranayna.
Waa dhamaysana soo maa?
Yes, cunto inoo dhama. Wax kale aad samaynaysaa adiga may jirta?
May, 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 way iga dhamaataane.
Alright, hadday kaa dhamaatay dhag.
Ja, ani ansalaatada haddaan liinta ku miiranayo, bisbaasa ii dhimanaa umalaynaa.
Basbaas ma shiidaysaa mise waa ku daraysaa? Ma fahmin.
Waa inaan shiidnaa.
Anaga daa basbaas.
Naga dhaafay bas.
Cuntadaasan bay ku macaantahay. Masteexaa joogto, haddii kale wallahi kula dagaalaysa. Alright, cuntadaadan hadda basbaas uma baahna, moos xataa uma baahna.
Ma saxta uma baahna.
Xataa wallahi moos uma baahna. Anu haddaan adiga ahay dhinacan baan ka dhigi lahaa, maadaama aduguna aad dhinacaa ka dhigtay.
Ah, adina qaybtaada.
Ah.
Ansalaatada sida ma ku dhaafnaa, ma saarnaa?
Ansalaatada qofku isaga saaranaya hadduu rabo.
Isa saarnaa.
Yes, laakiin tan anu waxaan aaminsanahay ansalaato xataa uma baahna. Alright, Hadda waxaa la gaadhay the moment of truth, waktigii maxay ahayd yowm alqiyaama waxaa la dhahdaa maalintii judgmentka. Hadda waxa weeye cuntadan yowm alqiyaamaheedi baa la gaadhay, waktigii la xareyn lahaa.
World Cupkii oo
inay macaantay k waxaan jeclahay insha Allah someday, waxaan ku riyoonayaa someday inaan gaadho Soomaaliya koob saa u qaaday, weliba World Cupka ama Soomaaliya lagu qabanay, waa rajadayda. Ora, bismillah, bismillah.
War sidee kula tahay?
Waa amazing, suugada, soorta.
Haye.
Waxun baa i dhiman malay ama kalluunka say tolka idhaahdaan.
Waa kaa haya dhabis. Naaxi naftaada.
Cuntadaada inaba caadi maaha.
Jah.
Soorta anu liqna macaankeeda.
Horta malaay saa u duwa ku waran.
Asal.
Fiiri, tus, fiiri, waxaan yaa samey karo? Kuukarada lagama helayo magaalada Muqdisho. Fiiri.
Waa cuntadaada inaba caadi maaha, cuntadan inaba caadi maaha. Hal waxun baa ka maqan, halka waxay ka maqanna anaa ku tusayso. Halka waxay ka maqan waxaa weeye Kole dadku markan koobka soo qaatay qiyaaseen.
Maxaa kaa maqan?
Sheekhan baa maqan, caana geel.
Caanihii geelka.
Alright. Aayadda ma maqashay Qur-aanka? Waad akhridaan u malaynaya, kulley Qur-aan waad soo dhigatay.
Okay.
Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat.
Khuliqat.
Macnaheedu waa maxay? Dadku waxay moodaan geelaha quruxdiisa. Geeluhu ma qurux badna, fool xun yahay.
Mooskana koley dooquu ku imaaday.
Ah. Alright. Caana geelaha, geeluhu ma qurux badna, fool xun yahay, laakiin sirta ku duugan caanihiisa, hilibka geela, caanaha geela, dadka macaan qaba way cuni karaan. Laba waxa weeye high in protein, low in cholesterol iyo fat. Yani waxa weeye waa miracle Ilaahay suu sameeyaa, mucjisaa ma ahan araggiisa iyo korkiisa uu fool xun yahay geelu, laakiin geeluhu wuxuu ku jira waxyaabaha la super foodka, muuski. Okay, exactly. Cuntadan, oops, waa caadi, qaando kala qaadana. Cuntada markaa aragto Soomaali waa kan marka, yani miiskan wax walboo saaran waa Soomaali. Salaatadan Soomaaliya ka baxdaa, kalluunka waa kii badeenna, koostadu waa koostadeeni, fuulku waa fuulkeeni, mooskii, caanaheeni geela. Exactly 100%. Cuntadan hal waxu ma keera bedel lahaa, hal wax oo ah malayga ama karka ka yareyn lahaa, laakiin inta kale amazing. Iyo hal waxoo kale, Mayman wuxuu helayaa 9, 10kiiba 9 ma siinaya. 9 waxaan ku siinayaa nadaafadda. Nadaafadda haddaad intaa cunto ilaa berri waa qadi kartaa, laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yuri wajacalnaakum ummatun wasata. Wax walba waxa laga isticmaalaa, waxa la raacaa wasadka dhex, inaadan kana u badan, aadan kaana u badan, kan waxaaga ha noqdaan wax dhex.
Balance, yeah.
Yes, balance. Khudaarta wax ka cun, bariiska wax ka cun, baasta wax ka cun, soorta wax ka cun, malayga wax ka cun, wax walba wax ka cun. Alright, hadda anuu ra'yigeyga waan dhiibtay, Nasteexaa dhiman, bal Nasteexa ra'yigeedana eegana. Dhadhami, eeg, ra'yigaa ka dhiiba, fikirkaaga.
Bismillah.
Horta liq.
Dhamee horta, dhammeey. Kanna fiiri, kan kana ku dhiman dhadhanka kan.
Kaasoo keliya taaba anu aan ku cuni karaaba roodhi iyo ama keligii la cuni karaa.
Keligii la cuni karaa.
Soo darso adiga, gacantaada balance leh waxa.
Ha gacanay leedahay. Haye, cuntada ka war.
Horta waxaa ka bilaabayaa soorta iyo koostada.
Haye. Haye.
Horta haddaa ila dareentay mooga, soorta xoogaa qayrin waay.
Maya, Aniga shakhsiyan waa ka helay.
Ha, xoogaa, laakiin inta kale 10% kiiba. Maasha Allah.
Cuntada.
Soorta xoogaa ila adag.
Soorta ku celi soorta.
Ha, kaligeed wax yara meel dheera kaga dhaminaya gadaal dambe.
Anaa ku haystaa haddii aad loo kariyo.
Sug, anay shaki gelisay.
Hadda markaad dhadhaminaysid galeydii oo dhadhaminaysa, haddii aad loo kariyo dhadhankaa galeydaa baxaya.
Ani waxaan rabaa galleyda inay baxdo, hore saasaa u arki jiray.
Alla, maya, maya, dee taas marka Maxaa maya?
Moskooto waay. Soorta soorta laba kale.
Maya, may, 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 waa khalad. Hal mid baan idiin sheegaya. Okay, haddii dhadhankii digir galeydu baxdo, maxaan cunayaa? Caag baa cunayaa ama galey baa cunayaa? Sababtu Okay.
Wallaahi ma garanay, saasaa u cuni jiray. Laakiin
Anigu shakhsiyan maya, saan baa ku haystaa.
Ha, okay, ani horta inta kale
Ani shakhsiyan dooqaanan ku haystaa.
Adiga waa karismaba diidi kartid, Abshirna maadaama uu iiga cilmi badan yahay.
Adi boqolkiiba maya, taas halkaaga dhadhankaaga ka sheekay.
Ani dhadhankeyga-
Dhadhankaaga cidna kaagama cilmi badna, adaa ugu cilmi Imisaa siin lahayd?
Aad aad aad.
9.
Maya, maanta waa isku raacnay 9.
9.
Maxaad halka xabo u goostay?
Halka xab xoogaa, maadaama ani ay ila tahay inay khayriin tahay soorta.
Maanta aniga iyada waa isku raacnay, laakiin hal waxaa kala duwannahay. Anu malaayaa ku diiday.
Malaayga.
Malaayga ah, tuunaha jeedalka aad looma kariyo. Bilowgiina waan sheegay, dadka badan aad buu kariya, laakiin sida kale exactly sida cuntadan u samaysay ku celi. Malaaygoon marka dambe waqtiga dabku yaray 20 daqiiqa ha dhaafin.
20 daqiiqa dhaaf.
Ha, anigu markii hore aan sheegay waxa dhan uu macaan yahay, siduu u sameeyey, wadadu maray, everything. Malaayga dabka 20 daqiiqo ma geey. Inta kale wallahi amazing. Waxa weeye yes.
Waa tahay. Saaxiibayaal, gunaanadka barnaamijka Kaalay oo Kari ayaan isla soo gaarnay. Waan u mahad celinayaa Meeman oo martida barnaamijka ah iyo sidoo kale Jeef Abshir oo marnaba aanan barnaamijka ka marnayn. Waxaanan ka marnayn Xayaat Market iyo sidoo kale Cadi iyo Cano iyo Baymark. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaa idinkaga tegaynaa Ramadaan Kariim.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
Hooyo, aabbo, Xayaat Market waxay nin keentay dharka ciida ee carruurta oo qurux badan.
Oo tayo leh. Soo booqo Xayaat Market.
Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Shirkadda Bimac Professional Kitchen Equipments waxay idiin haysaa dhammaan qalabka jikooyinka hoteelada, maqaayadaha iyo guryaha. Qalabka aad ka helayso waxaa ka mid ah cooling equipment, kitchen rose machines, preparation equipment, shawarma machine, ovens. Dhammaan qalabkan waa kuwo tayo sare leh, islamarkaana leh damaanad qaad hal sana ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.